Cidda kaa soo dalbata in si leefka loogu jiro TV-yada oo aad iyo aad ugu mahadnaqayno, ay u horeeyaan TV-ga Sky, Astaan, Turi Cable, Horn Cable, MMTV. Dhammaantood aan u hambalyaynayno sida fiican quruxda badan ay soo diyaar garoobeen. Qof kastoo ka daawo, si leef ayaa loogu jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hadda u yeeri doonaa mas-uuliyiinta kooxaha. Waa wasaaradda caafimaadka ee guddoomiyaha wasaaradda caafimaadka. Barasho wanaagsan, waa guddoomiyaha wasaaradda caafimaadka. Waa xogayaha duulista ama xidiga cirka, waa kooxda xidiga cirka, xogayaha Sakariye. Waa macalinkii weynaa Yaasiin Abeere, waa kooxda wasaaradda ganacsiga. Kusoo dhow macalin korbaad. Waa macalinka kooxda maaliyadda, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waa kooxda maaliyadda, aad iyo aad. Kusoo dhow, kusoo dhow. Waa Jamaal, macalinka kooxda boliiska ama Goodin, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa kooxda dowladda hoose ee caasimadda, kooxda dowladda hoose ee caasimadda, gudoomiye ku-xigeenka Mustafe Jawhar Cabdi Muse. Waa macalinka kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Waxool. Aad iyo aad barasho wanaagsan. Waa gudoomiyaha kooxda ciidanka asluubta ee Somaliland, ciidanka asluubta. Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdi Muuse, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka. Gaashaan, Gaashaan, Gaashaan waa kooxda ugu dambeysay. Aad iyo aad ay mahadsan yihiin 10-ka kooxood kooxaha heerka koowaad. Aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Hal sawiro mara. Waxaa hadda la soo gaari doonaa mar dhow oo kooxda biyaha, kooxda wasaaradda biyaha ayaan ka dhex muuqan, laakiin hadda ila soo gaari doonta insha Allah. Siciid. Aad iyo aad u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta sare ee kooxaha heerka koowaad, si fiican ugu badan leh. Hadda waxaa yeeli doonaa mas-uuliyiinta kooxaha heerka labaad si ay iyaguna hadda yimaadaan. Mas-uuliyiinta kooxaha heerka labaad, soo dhawaada.
Adu hore haye magacyada ii sheeg adigu ya adiguna maclinta Soomaali kar maclinta.
Qofkii istaagayo magaca sii mari.
Maclinta.
Qof walba magacaaga iyo kooxdaada sii mari. Magacaaga sii mariya.
Waa kooxaha heerka labaad ee mas-uuliyiintoodii sawir guud ayay geli doonaan. Dabeetana hal qof walba hal mar ayuu koobka kaalinta labaad uu uga doonaa oo koobka afka hor yaallaa. Koobka labaad ayuu qof walba sawir geli doonaa. Waxaana u horeyn doonaa wasaaradda ciidanka xeebaha, Yaxye. Waa kooxda heerka labaad ee ciidanka xeebaha, Yaxye koobka. Waa ciidanka xeebaha, waa ciidanka xeebaha. Aad iyo aad umahadsan yahay. Waxaan u yeeri doonaa haddana kooxda Baraka Jai. Baraka Jai aad ayay mahadsan yahay. Waa Baraka Jai, kooxda heerka labaad, aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan u yeeri doonaa wasaaradda cadaaladda oo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay isna. Aad iyo aad mahadsan yahay. Wasaaradda qorsheynta, wasaaradda qorsheynta waa kooxda heerka labaad ee wasaaradda qorsheynta, aad ayuu mahadsan yahay. Wasaaradda macdanta iyo biyaha, macdanta iyo tamarta, aad iyo aad mahadsan yahay. Waa kooxaha heerka labaad mas-uuliyiintoodii. Wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, kusoo dhawow. Aad iyo mahadsan. Wasaaradda beeraha oo kooxaha heerka labaad weeye weli wasaaradda beeraha. Warfaafinta, warfaafinta, aad ayuu mahadsan yahay, aad mahadsan. Wasaaradda warfaafinta, waxaad moodaa kooxaha heerka labaad inay dhammaan wasaaradaha ku wasiirsan yihiin. Wasaaradda warfaafinta looma kala harin. Waxaan weli wasaaradda ku dhex jirnaa, wasaaradda boosaha iyo siyaasiyiinta, kusoo dhow. Aad iyo aad ayay mahadsan yihiin. Sawir guud ayay geli doonaan, saasay ku leeyihiin. Sawir guud ayaa u haray. Yaxye. Waa tobankii kooxood ee kooxaha heerka labaad. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin ee sida fiican quruxda badan loo soo diyaargaroobay. Waxaan isacba loo tumo. Waxaan u yeeri doonaa kooxaha heerka saddexaad ee caasimadda, iyadoo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo wasiirka aad ayay mahadsan yihiin, oo hadda wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada aad iyo aad u mahadsan yihiin. Kusoo dhawaada. Waxaan yeeri doonaa kooxaha heerka saddexaad, kooxaha heerka saddexaad.
Waxaa ina soo gaaray wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, Injineer Boos Timire, iyo wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, oon aad iyo aad iyagana u salaamayno. Waxay la socda weli barnaamijkeedii kooxaha. Waa kooxaha 10 kooxood ee kooxaha heerka saddexaad. Saf sabab kasta loo kala fadhiisanayo, safka u horeeya waxaa iskale kooxaha heerka koowaad, safka labaad waxaa le kooxaha heerka labaad, safka labaad waxaa le kooxaha heerka saddexaad. Aan isbarano. Waxaan u yeeri doonaa oo iyaguna waxaa u horeeya kooxda wasaaradda maalgashiga oo ku bilaabi doono inuu kooxda yaro qabto service maalgashiga. Kooxda wasaaradda maalgashiga waa kooxda heerka saddexaad. Waa kooxda heerka saddexaad. Waxaan u yeeri doonaa Hargeysa City. Waxaan u yeeri doonaa kooxaha heerka saddexaad oo ugu jirtaa wakaaladda. Waan dedejin doonaa. Waxaan u yeeri doonaa kooxda Nagaad amba wasaaradda kusoo dhawow. Waxaan u yeeri doonaa kooxda ku ciyaaraysa magaca Batalaale. Waxaan u yeeri doonaa naadiga hay'adda tabarta. Waxaan u yeeri doonaa naadiga wasaaradda deegaanka.
Qur-aankaan horreysiinaynaa.
Ama qur-aanka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay baa mahad leh kulankaynan oo ujeeddadiisu daaran tahay in maanta la sameeyo isku aadkii horyaalkii saddexaad ee kooxaha heerka koowaad, horyaalkii koowaad ee kooxaha heerka labaad iyo horyaalkii koowaad ee kooxaha heerka saddexaad ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaynu ku furan doon, waxaa halkan fadhiya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Yuusuf Mire Maxamed Boos, oo ah cidda suuro gelisay in dalkan laga qabto horyaaladii oo aan muddo badan la qaban, 2007 ay ugu dambeysay, waa muddo 14 sano ka hora. Waxay nala joogaa Wasiir Mustafa, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, xogayaha guud, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, agaasimaha waaxda xidhiidhka gobollada, agaasimaha waaxda IT-ga ee wasaaradda, agaasimaha waaxda sharciyada, guddida fulinta, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda, guddida fulinta ee xidhiidhka kubadda cagta, xogayaha guddida olombikada, kooxaha heerka koowaad, kooxaha heerka labaad, kooxaha heerka saddexaad iyo marti sharafta isugu timid halkan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Isdhaafin maayo, xafladan meelaha ugu khayrka badan bay ka mid tahay. Aniga ayaa akhriyi doona. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waalcasr, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ku wareejin doonaa qolada inoo haysa mixerka heestii astaanta calanka Somaliland inoo saara. Soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan in yar ka warbixiyo si kooban oo aada u kooban marxaladihii ay soo mareen tartamada dalku, 2012 ayaa horyaalkii ugu horreeyey dalka ka qabsoomay ee kubadda cagta oo ay ka qayb galeen 12 kooxood oo heerka koowaad wakhtigaa ahaa. Waxaa maanta halkan ka fadhiya Yaasiin Maxamuud Abayare oo aan odhan karo dadkii horyaalkaa saftay buu ka mid ahaa, oo iminka ah guddoomiyaha kooxda wasaaradda ganacsiga. 2007 ayaa horyaalkii labaad qabsoomay. Muddo 5 sanno ah baa u dhexaysay. Duruuf adag baa lagu qabtay. Maamulkii wakhtigaa ee xidhiidhka kubadda cagta shabaga isagaa xidhayey, isagaa calanka qabanayey, isagaa garsoorka qabanayey. Duruuf aada u culus bay ahayd. Runtii maanta kooxaha ciyaaraya way ka nasiib badan yihiin. Waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo guddoomiye xidhiidhka kubadda cagta ee 2012 horyaalka noqday. Waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo guddoomiyihii xidhiidhka kubadda cagta ee horyaalka kubadda cagta Somaliland 2007 fuliyey. Maantana nasiib baan u yeeshay, karti kuma iman, inaan noqdo anoo agaasimihii waaxda ciyaaraha in horyaaladii ay dalka ka qabsoomaan. Runtii sharaf weyn bay ii tahay. Duruuf adag baa lagu soo maray. Maanta laakiin waxaan uga mahad celinaynaa xukuumadda in imkaaniyaadkii ay ciyaarahaasi u baahnaayeen oo dhan la diyaariyey. Wakhtigaa waxaa lagu ciyaarayay garoonka oo dhinac oo tahay oo aan askartu ammaanku ilaalinayn oo ay duruuf badani inaga jirtay, inkastoo aynu dakhliga qaadi jirnay 2012-kii, 2002-dii, laakiin maanta garoomadii rooggii baa yaalla. Kooxihii waxay ku wada tiirsan yihiin hay'adihii dowladda oo mushahar bay qaataan. Wakhtigaa waxaa qaadanayay labada kooxood ee Goodir iyo Gaashaan oo keliya. Maanta kooxihii eeda ahaa iyo kooxihii biida ahaa iyo kooxihii sida ahaa, ilaahay maalin ka gaadho, waxay yihiin kuwo dowladdii ku wada tiirsan, kuwo garoomadii roog yaalla ku ciyaaraya, kuwo life loo daawanayo oo magacooda iyo muuqaalkooda iyo ciyaartoodaba meel sare ay gaadhayso. Waxaan laydinka rajaynayaa inaad u dhabar adeegtaan. Dhammaan kharashka ku baxaya tartamada waxaa suuro geliyey xukuumadda Somaliland, miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaana laga bixinaya. Waxa aan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Fu'aad Axmed Cali, oo isaguna si kooban inoogu sharaxa horyaalladaas iyo qaabka ay xidhiidh ahaan ugu diyaar yihiin inay u fuliyaan iyo awooddooda ay u leeyihiin. Fu'aad, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaan halkan ka salaamayaa mas-uuliyiinta heer qaran, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka aan dhahdo Godane. Runtii hadda waxaan filayaa wasaaraddii waa wasaarad kale, hadda waa shaqogelinta. Runtii aad baan u salaamayaa, si gaarana family baan u nahay, isagoo qoys baan u nahay, marka aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda kale, maamulka kooxaha, mas-uuliyiinta, xoghayaha dowladda hoose, dhammaan qof walba oo magac iyo mansabkiisaan ku salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaan laysku salaamata ugu qaalisan oo ah salaanta islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, sida agaasimaha waaxda ciyaaruhu sheegayba, waxaynu madashan aynu joogno ku daafuranaa waa qorituurka horyaalada dalka. Markaan leeyahay qorituurka horyaalada dalka, halka waxaynu ka furanaa saddexdii heer ee caasimadda, heer qaran, naadiyadii 10-ka kooxood ee heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaa iyana ku xigi doontaa madallo kale oo sidan oo kale ah oo gobollada laga wada fulin doono horyaaladoodii. Marka runtii waxaan leeyahay tani waa tii ugu horreysay. Madallada kale Iyo kana insha Allahu tacaala sidan oo kale ayaa looga soo furi doonaa gobolka, gobollada oo dhan. Intaa kadib, runtii farxad gaara ayay ii tahay in aan helo fursad intaa leeg oo runtii visionka xidhiidhka kubadda cagta runtii aanu ku fulino. Waxayna ku suurtowday siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire, oo runtii u dhabar adeygay challenge-iga adag ay yeelan karto in dalkan yeesho xidhiidh. Waxaan rabaa in yar inaan dul istaago ahmiyadda xidhiidhka kubadda cagta uu dalkan u yeelanayo. In badan waxaynu idhaahnaa fahamka ciyaaraha laga haysto dowlad ahaan, xukuumad ahaan, ganacsi ahaan, bulsho ahaan, gebi ahaanba waxaynu u baahannahay hal garaafka ay maanta joogo inaan kor uga qaadno. Runtii waan aaminsanahay xidhiidhka kubadda cagta wuxuu u taagan yahay marka hore waa hay'ad madax bannaan oo afartii sanaba ku timaada hab doorasho oo dalkao dhan ka qabsanta. Marka xigta waa awoodda fulinta siyaasadda ciyaaraha dalka. Waxay qorshaheedu yahay laba hadaf. Midi waxa weeye, kow, inay fuliso siyaasadda horumarinta ciyaaraha dalka. Ta labaadna waxa weeye inay raadiso xubinnimada ka mid noqoshaha CAF, CECAFA iyo FIFA. Haddaba xubinnimada raadinta CAF, CECAFA iyo FIFA maxay dalka u tarasaa? Runtii waxaan aaminsanahay waxyaabo badan oo dalka ka dhiman oo igu horeyso in ictiraaf la helo. Waxaa u sabab noqon karta in xidhiidhada ama xidhiidhka kubadda cagta oo anigu aan guddoomiye ka ahay in uu helo faham oo dalku fahmaan, marka ku xigtana la raadiyo waddadii loo mari lahaa. Runtii qodobkaas aad baan ugu dul taaganahay. Intaa kadib waxaa inoo qabsoomayaa horyaalkii oo aynu doonaynaa in insha Allah bishan uu furmo. Kolay ku dhawaaqistiisa iyo jadwalkaba dib ayaa laga sheegi doonaa, balse aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa in aan si gaara ugu mahadnaqo xubnaha xidhiidhka kubadda cagta ee la doortay iyo howlwadeennada oo runtii hadh iyo habeen u dhabar adeygay in ay hawshan heerkaas soo gaadhsiiyaan, welina u taagan inay fuliyaan. Sidoo kale waxaan rabaa madashan inaan uga faa'iidaysto dhalinyaro runtii wax weyn waddanka kusoo kordhiyey oo aan anigu la kulmay 4 sano ka hor, anigoo isuduwe ah gobolka Soolka ah. Dhalinyaradaas oo 4 sano ka hor aniga ii yimi iyaga oo markaa raba inay dalka u sameeyaan database ciyaaraha dalka oo dhan iyo ciyaartooygu madal laga helo informationkooda. Haddana waa inamada qorituurka inoo soo bandhigi doona. Waxaan rabaa inaan siiyo qadar 3 daqiiqo ah oo ay halkan kusoo istaagaan, bulshaduna ugu mahadnaqto, maadaama softwarekan iyo systemkan ay noo soo bandhigayaan dunidu ay ku bixiso malaayiin dollar, balse iyagoo ay si tabaarucaada inoogu shaqeeyeen. Markaa runtii halkan aan rabaa inaan ugu yeedho. Maanta waxay nagala joogaa Maxamed Ibraahim. Afar inan bay ahaayeen markii ugu horreysay ii yimaadeen, hadda qaarkood Nairobi bay ku sugan yihiin. Waxaan rabaa in yar inaan waktigayga anigu iyaga aan siiyo si ay fikirkooda inoogu bandhigaan oo kooban, kadibna qorituurkii baa inoo bilaabmaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan soo hor istaago madal loo dhan yahay, madax iyo dhalinyaro fara badan. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan dhalinyarta joogta ee ka socota kooxaha ka qaybgeli doona tartanka ama horyaalka Somaliland. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxdayna hor fadhiya, ugu horeeya wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha. Horta waxa lagu farxaa in dhalinyartii maanta ay dhalinyartii kubadda ciyaari jirtay ee ciyaartooyada ahaa awal hore may helin fursaddan ay iminka ay haystaan dhalinyarta. Iminka waxa wax badan inaga caawiyey warbaahintii dhalinyartii modelka u ahaa kubadda cagta. Waxaynu ka arki karnaa had iyo jeer TV-yadaynu ka daawanaynaa, xaggaynu ka daawan jirnay awal ciyaaraha caalamiga ee kale. Hadda waxaan daawan karnaa ciyaartooyadeena iyo kubadda cagta ee horyaalka ka socda ee waddankeena. Taas marka laga imaado, siduu inoo sheegay guddoomiyaha xiriirku, waxaanu muddo iminka 4 sano ah Aanu annagoo jaamacadda ku jirna aanu aragnay in loo baahan yahay system ama database lagu diiwaan geliyo dhammaan tiimamka ka jira waddanka. Hore umaanu helin fursaddan ah dee xidhiidhna ka shaqeeyo oo ama fursaddan kale ah in dee xidhiidhka iminka horumarku wado maanu helin. Arrinkaas inaan reer Laascaanooda oon xaggan uga mahadnaqayo, Mahdi la idhaahdo, jaamacadda wada dhigan jirnay ayaanu hawshaa wada wadnay. Inankii iminka uu naga maqan yahay, dhalinyartii kale xaggan nala joogta, Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Yunis, Cadnaan Bilo Jaamac iyo Xasan Iidaan. Hawshan waxaan doonaynay in system aanu soo bandhigno ah yacnihii ka caawinaya xidhiidhka iyo kubadda cagta Somaliland wax weyn u taraya iyo wasaaraddaba iyo wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha. Systemkan wuxuu qabanayaa hawshii ahayd yacnihii diiwaangelinta kooxaha, diiwaangelinta ciyaartooyda, oo markii hore laga yaabo contract ciyaartooyga laga saxeexo inuu lumi jiray ama dee aan tixraac aanu lahaynayn. Hadda systemkan featureskiisa waxaa ka mid ah inuu inoo qabanayo yacnihii website uu xidhiidhku leeyahay. Websitekaasi waxaa lagala socon karayaa newska ama waxyaabaha ugu dambeeya ciyaaraha ee kolba soo kordha. Waxa sidoo kale lagala socon karayaa, awal dhalinyartu way taqaanaayo, marka ciyaaraha kubadda cagta caalamiga la doonaya in la ogaado ciyaarta maanta soo dhacaysa, live score baa la galaa. Hadda websitekeenu wuxuu leeyahay live scorekii, oo waxaad ogaan karaysaa ciyaarta soo socota ee maanta dhacaysa ee horyaalka ah, weliba saddexda heerba, heerka koowaad iyo labaad iyo saddexaad baad ogaan kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay inaad ogaato kala sareynta league tableka ama tableka sidoo kala sareeyaan kooxuhu. Sidoo kale waxaa la ogaan karayaa ciyaartooyga leaderka ah scoorka marka laga hadlayo dhalinta goolka. Sidoo kale waxaa laga ogaan karayaa assistigii ciyaartooyadu dhigayeen. Yacni features fara badan oo markii hore ciyaaraha caalamiga ah aynu ku arki jirnay ayuu yeelan doonaa systemkeenu, oo ah ku base garaysan kubaddeena cagta Somaliland. Arrinkaana waxa dee mahadnaq aada iskale wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Main markaa wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Mid waa website-kii oo publica loo sii deynayo oo ay publicu kala socon doonaan waxaan iminkaa sheegayay. Qaybta kalena waa admin panel. Admin panelkuna wuxuu caawin doonaa xidhiidhka inay daba socdaan ciyaartoogii, inay daba socdaan kooxihii, oo wixii oo dhanba ay u liisgaraysan yihiin xaggaas kala arkayaan, oo yacnihii contract markuu dhaco ciyaartoy cusub kooxda u wareego, transferka wax walbaaba ay ka dhex dhacayaan. Taasuu naga caawin doonaa. Waxa kale oo iminka aanu idiin wadnaana waxa weeye nidaam yar oo kale oo inaga caawin doona inaynu helno qorituurkii ama isku aadkii kooxaha ee saddexda heerba oonu iminka u fadhino samayn doono. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta kubadda cagta, dee iminka fursad weyn baad haysataan oo aad yacni ku noqon karaysaan icon ka mida, yacnihii la tartami karayaba ciyaartooyadii dunida kale. Fursadda aan ka faa'iidaysano. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan martida xaggan fadhida iyo madaxda kaleba. Aad baad u mahadsantihiin badan leeyahay.
Aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo ilaaway Somali Score oo iyakuna ah shabakadii ugu horreysay ee dalka laga leeyahay ee inamo reer Somaliland joogaan, madashan ay nagula sugan yihiin oo ciyaaraha si live ah ilaa gobollada ilaa tuulada inooga soo tabinaya.
Bismillah. Waxaan kusoo dhaweynayaa xogayaha guud ee dowladda hoose. Koox ahaan u hadli maaye, maadaama caasimadii lagu qabanayo, garoonkuna wax badan uga baahan yahay dowladdii hoose inay nagala shaqeeyaan, bal in roolkooda halkan ay odhahdooda ka yidhahdaan. Xogaya, soo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh, ilaaha caafimaadka iyo islaamnimada iyo nabadgelyada inaanu ku noolonayna baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dowladda maanta joogto, hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo rool cad ka qaadatay ciyaaraha, iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Boos, oo u dhabar adeegay oo hawl adag ka midho dhaliyey. Waan u mahadnaqayaa. Halkan laba kelmadood baan anigu u kacay. Kelmad waa dhalinyarada. Dhalinyaro, caalamku maanta wuxuu ku tiirsan yahay ciyaar. Baashu markii hore ciyaar bay, laakiin imika waa mihnad.
Waad la socotaan dee halkay maraysa caalamka maanta. Halkii aynu balwadda ku hadhlayn, horta taladeedu koob waxa weeye waar ciyaaraha aynu usoo jeesano, inkastoo dhallinyaradu maanta ay ka soo jeedo balwadaha, taana waan ku mahadnaqayaa. Ka local ahaana mid baanu ballan qaadaynaa wax kasta oo hiil iyo hoo ay nooga baahdaan dhallinyarada iyo caasimaddu, horena waa ula garab taagnayn, iminkana waa la garab taagannahay, waa idin barbar joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ugu mahadsan yahay xogayuhu. Meelaha aanu aad u tabayno waa garoomada hagaajintooda oo garoonka trainingsku kow ka yahay, oo aan rajeynayno inay nagala shaqeeyaan, iyo garoonka galaaga weynba oo wiig walba u baahnaanaya in la nadaafadiisa iyo arrimihiisa laga shaqeeyo. Waxaa inoo soo xidhi doona labada wasiir. Ka hor waxaynu samayn doonaa qorituurkii. Waxaan ku dhow ku wareejinayaa kooxdii qorituurka samaynaysay in ay arrintoodii diyaariyaan, in ay arrintoodii diyaariyaan. TV-yada waxaa halkan live loogala socdaa dhammaan TV-yada, TV-ga True Cable, Sky, Horn Cable, Astaan iyo social mediaha dad badan ay live ku jiraan, iyo websiteyo arrimaha ciyaaraha iyagana u gaar ah. Dhammaan live baa laynagala socdaa. Shirkadda internetka inoogu deeqday waa Somtel ee aynu u mahadnaqaynaa. Shirkadda Somtel baynu u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa hoteelka Baraar oo hoolkan iyaguna noogu deeqay. Casood, Casood, hoteelka Casood, raalle ahaada, hoteelka Casood baan iyagana u mahadnaqaynaa oo inoogu deeqay facilities badan oo halkan ka jira. Waxaanu sugaynaa waa qorituurkii. Qaybta hore qorituurku waxay noqon doontaa kooxaha heer koowaad. Waxaa qaybta hore waxay noqon doontaa kooxaha heerka koowaad. Waxaa qorituurkaas uu muujin doonaa wiig walba 10-ka kooxood siday u wada ciyaarayaan. Waxaa la ciyaari doonaa maalinta Isniinta ah, maalinta Salaasada ah, maalinta Arbacada ah, maalinta Khamiista ah iyo maalinta Jimcaha ah, shantaa cisho. Wiigii koox waliba waxay yeelan doontaa hal ciyaar. Wakhtiyaa nasiibkaas wuxuu samayn doonaa in uu wiiggan 10-kii kooxood siday isugu aadayeen, wiigga labaad, wiigga saddexaad, wiigga afaraad, wiigga shanaad. Waa 18 wiig. 18 wiig buu socon doonaa. Bisha December, August ayuu ku ekaan doonaa. Marka halkan waxaa lagu qorayaa tirada kooxaha. Halkan waxaa lagu qorayaa tirada kooxaha. Waa 10 kooxood oo heerka koowaada, 10 kooxood. Halkan waxaa lagu qorayaa tirada kooxaha. Automatically programkani, softwarekani isagaa isku hagaajinaya, ma aha wax gacani samaysay. Heerka saddexaad baynu ku bilaabaynaa. Heerka saddexaad, kooxaha heerka saddexaad baynu ku bilaabaynaa. Softwarekaas wuxuu isku hagaajinaya waa 10 kooxood. Heerku magacyadoodii baa la gelinayaa. Kooxda waxaa horeysa wadooyinka, kooxda wadooyinka, wadooyinka Nagaad, kooxda Nagaad baa ku xigta, kooxda Nagaad ayaa ku xigta. Kooxda wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ayaa saddexa, kooxda wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ayaa saddexa. Kooxda Batalaale ayaa afara, kooxda afraad waa kooxda Batalaale. Kooxda shanaad waa kooxda dhowrista tayada, wasaaradda dhowrista, wakaaladda hay'adda dhowrista tayada. Kooxda Maamuus toddoba, kooxda Maamuus. Kooxda Buubaal, kooxda Buubaal. Socodka ha la yareeyo, saxaafadda socodka ha yareeyaan, meesha socodka ha ka yareeyaan xubnaha saxaafadda. Hargeysa City, kooxda Hargeysa City, qolada saxaafadda ha yareeyaan, ha yareeyaan, qofna halkiisa ku soo dhaqaaqay.
Kooxda maalgashiga, wasaaradda maalgashiga iyo kooxda wakaaladda biyaha. Waa 10-ka kooxood. Waa wadooyinka, waa kooxda Nagaad, waa kooxda wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka, kooxda Batalaale, hay-adda dhowrista tayada, kooxda Maamuus, kooxda Buubaal, Hargeysa City, kooxda maalgashiga iyo wakaaladda biyaha. 10-ka kooxood ayaa lagu sii dayn doonaa. Wuxuu soo saari doonaa is-araggu waa laba jeer, waa marka koowaad iyo marka labaad. Halkaa lambarku ku yaallo waa is-araggii, is-aragga koowaad iyo is-aragga labaad. Imise jeer baa la is arkayaa? Laba jeer baa la is arkayaa. Waxaynu sugnaa waa generate schedule, generate schedule, schedulekii sii daa. Waxaa inoo soo baxay isku-aadkii 18-ka wiig. 18-ka wiig baa inoo soo baxay. Ciyaarta u horeysa ama wiigka koowaad waxaa wada ciyaari doonaa hay-adda wadooyinka iyo Maamuus ay ku furmaysaa. Ciyaarta labaad waa Nagaad iyo Buubaal. Saddexaad waa wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka iyo Hargeysa City, Batalaale iyo maalgashiga, dhowrista tayada iyo wakaaladda biyaha. Wiiggii labaad waa kaa, wiiggii saddexaad waa kaa, wiiggii afraad, wiiggii shanaad, wiiggii lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, sagaalkii kale ee wiig ee is-araggii dambena waa kuwa. Cid gacanteeda ku samaysa ma jirto, qof waliba nasiibkiisuu qaadaya, waqti buu leeyahay. Waa war cad oo aynu wada arkayno, waa wax cad oo aynu wada arkayno. Madmadow ma jiro, yaa isku kaayo beega ma jiro, nin waliba cagtiisa. Waxaa la og yahay in kooxaha heerka saddexaad labada ugu sarreeya ay tegi doonaan B, yay noqon doonaan. 10-ka laba ka mid a ayaa nasiib u yeelan doona inay kooxaha heerka labaad tagaan. Halkaa waxaa inoogu dhan schedulekii kooxaha heerka saddexaad. Waxaa inoo haysa saxaafadda, wiig walba xidhiidhku idiin soo dayn doonaa nidaamka loo marayo, shuruucdiisii waad haysataan, waad ka haysataan xidhiidhka. Waxaynu gelaynaa kooxihii heerka labaad, isku aadkii kooxaha heerka labaad. Waxaad arkaysaan inuu yahay waxaasi ma aha wax innaga inoo gaara, waa standard dunida oo dhan isticmaasho. Waad arkaysaan heerkaynu marayno. Maalintaana lagu soo beegay waa dhaxan iyo waa cadceed, midna male, annaga waxba nalooga jeeday male. Waa warku waa cad yahay. Kooxahaasi waxa ay wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta u dhabar adeygayaan saddexda horyaal in ay mar wada qabsoomaan, maalin wada bilaabmaan, maalin ay wada dhamaadaan. Idinka dhinaciina waxaa laydinka doonayaa dhabar adeeg baa laydinka doonayaa, inaad u diyaargarowdaan baa la doonayaa, waxyaabihii laydinka rabay baa la doonayaa. Aynu u wada guntano ciyaaraheen sidii ay kor ugu kici lahaayeen. Waxaan halkan ka caddaynaynaa wasaarad ahaan, iyadoo afkii wasaaradda wasiirku ku hadli doono, in wasaaraddu ugu jirto xidhiidhada halka ay ugu jirto FIFA xidhiidhada kale caalamka, maadaama aanay gacan ka helin FIFA iyo CAF iyo CECAFA. Wasaaradda ayaa u buuxinaysa wax allaaliya wixii laga heli lahaa, hadday tahay dhinacii garoomada qalabka, hadday tahay qarashkii tartamada, hadday tahay tababaradii, hadday tahay. Waxaanu diyaar u nahay wasaarad ahaan oo siyaasadaydu sheegaysaa inaanu buuxinno haddii ala yidhahdo. Waxaan u malaynayaa in laga wada hadlayo uun koox waliba kooxday ku booyantay. Please ha layna aamuso, aynu ismaqallo. Please aynu ismaqallo. War in qolo waliba ay ku beegantay laga falloonayo. Ciyaartoyni waa la diiwaan geliyey oo programku.
Walaal, maxay tahay? Laguma hayo imika.
Waxaan kusoo dhowin doonaa guddoomiyaha maamul wanaagga ee komishanka maamul wanaagga oo kelmad ka odhan doona. Guddoomiyaha maamul wanaagga inta programka laynoo diyaarinayo oo kelmad ka odhan doona.
Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Wasiirka wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha, Wasiirka shaqada, arrimaha qoyska iyo arrimaha bulshada, xogeyaha dowladda hoose degmada Hargeysa, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, guddoomiyaha xiriirka kubadda ciyaaraha fudud, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha baasketka, dhammaan ciyaartoyda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo qayb gala xafladdan oo qaadanayo xafladda qorituurka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland, Oday Cali Fagaase, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii waxay noo sharafa dhammaantiin maanta in la sameynayo qorituurkii horyaalada oo ay wakiil ka tahay wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha iyo xiriiradii kala duwanaa ee qaranka oo halkan jooga, oo dhammaantood runtii u diyaara shaacinta qorituurka horyaalada. Waxaan la soconnaa marxaladii kala duwanaa ay soo mareen ciyaaraha oo runtii dhalinyarta reer Somaliland si guud ay uga dhareegsan yihiin. 2007-dii waxaa ka mid ahaa dadkii joogay amba qaybta ka ahaa markii la qabanayay horyaalkii ugu horreeyey ee rabka ahaa ee xiriirka kubadda cagta qabtay. Maantana waxaan runtii joognaa wasaaradda dhalinyarta ciyaaruhu iyadoo xiriiradii u qabatay doorashooyinkii kala duwanaa oo runtii u dhacay si xalaala oo transparent ah oo loo raacay habraacii loo sameeyey iyo xeerkii si guud. Waana halka ka bilaamato shaqada maamulaha runtii, oo markuu soo baxo hoggaan iyo madax ku soo baxda si cadaalada, waa halka laga rajeynayo inay qabtaan shaqo iyaguna cadaalada oo bayaalnimo leh oo isku xisaabtan leh oo public participation oo dadka ka wada qayb qaadana. Runtii taasi waa noo muhiim. Wasaaraddu muddooyinkii ugu dambeeyey kor u qaadista ciyaaraha oo la wada socono inuu baahan yahay kharash aad iyo aad u fara badan oo ah meelaha adduunyadu ay muhiimadda gaarkaa siiso. Waxaan ognahay runtii komishanka maamulka maadaama uu sameeyo qiimeynta hay'adaha dowladda uu qaranka wakiil uga yahay, gobollada aanu soo marray oo dhan kusoo aragnay ama garoon cagaaran oo ka socda ama mid dhammaaday. Waxa weeyaan in la diyaariyey meeshii ama platformkii lagu qaban lahaa ciyaaraha, isla markaana in la diyaariyo ciyaarihii oo shaqadii la qabanayay, xiriiradii oo iyaga dadkii shaqada qabanayay, siyaasaddii runtii ciyaaraha qaranka, habraacoodii iyo xeerarkoodiiba. Waana halka runtii etigiska iyo anshaxa qofka ciyaarta uu gelaya iyo wasaaradda iyo xeerku ay ka wada shaqeynayeen. Marka 2020-ka qorshe hawleedkii hay'adda ama wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha aan kula shaqeynaynay ay soo direen ayay runtii kow ka ahayd. Waxaan filayaa sababo la xiriira COVID-19 ka taas saameyn ku yeeshay. Waxaanu jecelahay sanadkan, maadaamay wasaaraddu tahay tajihaynaysa dhalinyarta ee ugu weyn, komishanka maamulaha inuu qaybta ugu weyn runtii ka qaato. Waxaan ognahay oo ku dhiirigelinaa, ku boorinaa lacagta loogu daray dhammaan ciyaartooyda kala duwan ee wasaaradda ee falanqeynta lagu sameeyey sanadkii dhawatoole. Waanu isaga iman doonaa haddii la yidhaahdo inay noqoto mid transparent oo wasaaradda dhalinyarta ciyaaro qayb ka tahay. Waana halka laga hadlayo marka laga hadlayo maamul wanaagga runtii. Waxaa kaloo muhiima oo kasoo baxday falanqeynta lagu sameeyey in ciyaaraha kooxaha ciyaaraha heerka koowaad iyo heerka labaad badankoodu ay yihiin qaar u ciyaara magaca wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, laakiin aanay jirin shirkadihii magaca ku ciyaari lahaa iyo institutionadii kala madax banaanaa oo yara tahay qaybtii ugu weyn runtii inay ka qaataan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa runtii wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha oo iyadu dee ka wakiila siyaasadda qaranka ciyaaraha. Mar labaad iyo mar saddexaad runtii aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa, waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu wanaagsan yahay gudoomiyaha hay'adda maamul wanaagga. Waxaan rajaynaynaa in ay gacan naga siiyaan in kooxahani dakhliga ku jira miisaaniyaddu aad buu yar yahay.
Marka la doonayo mustawaha xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaruhu ciyaaraha gaarsiiyaan, waxaa qayb ka ah hay'adaha ay u ciyaaraan budgetka ay siinayaan. Markaa budgetka faalugiisa hadday dowladdu noo kiciso, waxaan aaminsanahay inay ciyaaraha qayb weyn ka qaban doonaan. Arrintaa inaad nagala shaqeysaa. Waxaynu gelaynaa heerkii labaad, ku-aadkiisii baynu gelaynaa. Kamaradaha rakibtoo fadhiista, halkaa kama dhaqaaqayaan intaa aniga iyo baalkaa kama dhaqaaqayo. Kamaradihiina rakibta, noo fadhiista. Kamaradaha wariyaasha noo fadhiistaan idinkoo raalli ah. Kamaradaada intaa ku keen, ka fadhiiso please. Tripodka iyo kamaradaadu waxbay qarinayaan, adigu haddaad ku qabsatona kasii daran. Please, please, kamaradaada intaad rakibato ka dhaqaaq waanu kaa codsanaynaa. Dad badan baa kaa dambeeya. Kamaradaada rakibo, socodkana naga yareeya. Saxaafadda socodkana naga yareeya. Labadiina taagan, please, ka dhaqaaq, ka dhaqaaq. Cameraman, please, rakibo, ka dhaqaaq, ka fadhiiso. Bilaabi mayno. Ka fadhiiso, through, through, ka fadhiiso. Qof waliba waxa weeye dhaqaaqa naga yareeyo. Dadka attentionkooda waxay doonayaan inay waxaan arkaan. Waxaynu gelaynaa kooxihii heerka labaad. Halkaa waxaa gelaya nambarka ay kooxuhu yihiin, halkaa waxaa gelaya magacyadoodii, halkaa inta row, inta jeer ay is arkayaan, waxa soo baxaya siday isugu beegan yihiin. Waa software caalami ah oo dunidoo dhan isticmaasho. Nambarka kooxaha, kooxda u horeysa waa wasaaradda cadaaladda, kooxda heerka labaad ee wasaaradda cadaaladda, kooxda heerka labaad ee wasaaradda cadaaladda, kooxda heerka labaad ee wasaaradda waxbarashada. Waxaad arkaysaan dowladdu qayb kaalinta ay ka qaadatay gacan ku haynta maalgelinta oo waxaa suuro geliyay siyaasadda xukuumadda. Wasaaradda tiknolojiya 18-ka wiig ee la ciyaarayo, wiig walba wuxuu yahay. Waxay noo soo baxay 18-kii wiig kooxaha heerka labaad. Wiigga koowaad waxaa wada ciyaaraya wasaaradda cadaaladda, ciyaarta u horeysa wasaaradda cadaaladda iyo howlaha guud, wasaaradda waxbarashada iyo beeraha, wasaaradda tiknolojiyadda iyo macdanta, warfaafinta iyo farakajahay, ilaalada xeebaha iyo wasaaradda qorsheynta. Wiig waliba saasuu inoogu dhan yahay. In loo yaro daayay codsanaya ha eegaan. Sagaalkii wiiga u horreeyay waa kuwa. Is-aragga koowaad sagaalkaa wiig buu ka kooban yahay, is-aragga labaadna 9 wiig buu ka kooban yahay. Wiig walba waxaynu ciyaaraynaa 5 cisho. Shantaa ciyaarood baynu ciyaaraynaa, 5 maalmood oo ka mid ah, 2 maalmood oo waynu nasanaynaa. Waad arkaysaa, waad arkaysaa, halkaasaan idinku haynaynaa. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa oo kelmadiisa odhan doona wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Wasiir Mustafa. Falyatafadal, falyatafadal sacaadatu wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Horeyn waa mahad leh wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xogayaha guud, wasiir dowladda hoose ee Hargeysa, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, agaasima waaxeedada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, kooxaha maanta halka loogu qori tuurayo, saxaafadda, daneeyayaasha isboortiga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda qorituurka horyaalada qaranka. Ugu horreyn waxaan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda, Wasiir Boos Mire Maxamed Nuur, oo maanta inoo soo agaasimay xaflad ah. Run ahaantii waxaan shaki ku jirin intii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ciyaaraha in ay isbeddel weyni ku yimi, guulo fara badanna ay gaadhay. Tartankii gobollada markii uu socday waxaan joogay oo shaqo u tegey magaalo madaxda kililka shanaad ee Jigjiga. Maalintii finalku uu dhacayay runtii waxaanu weynay dukaan wax naga iibiya ama meelad wax naga iibisa. Dadkuna waxay daawanayeen oo ku mashquulsanaayeen koobka tartanada Somaliland. Waxaa kale oo xusud mudan in tartankii horyaalada qaranka ee Somaliland oo ay ugu dambaysay 14 sano Maanta ay dib u soo nooleysay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay qabteen. Waxaan dhammaanteen bay inoo rajaynayaa inaynu noqonno bulsho taageerta isboortiga halkii aynu ka taageeraynay qabyaaladda, oo qof waliba naadiga uu raacsan yahay uu halkaa taageero uga noqdo ama ay haybteeduba noqoto. Naadiyada maanta halka lagu qori tuurayana waxaan rajaynayaa inay gaadhaan maalin ka mid ah sida naadiga horyaalka Ingiriiska ama naadiyada caalamka ka ciyaara. Way gaari karaan, wayna gaari doonaan insha Allah. Dhammaantiin inta ka soo qayb gashana way idin mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa isla kelmad inoo odhan doona, waxay noo hadhay kooxihii heerka koowaad, waa halkay u dhimatay. Waxaa kelmad inoo odhan doona xogeyaha ciyaaraha ee xisbiga UCID. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan aada iyo aada u salaamayaa dhammaan bahda isboortiga Somaliland oo ugu horeyso wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland, guddoomiyaha maamul wanaagga, xogayaha guud ee dowladda hoose iyo dhammaan bahda isboortiska oo aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa aada iyo aada wax loogu farxaa oo runtii waxaa loo qiimeeyaa in isboortiga Somaliland uu maanta yahay mid tadawur iyo horumar ku samaynaya. Annagu xisbi ahaan waxaan mar walba jecelnahay inaan dhiiri gelinno, garab istaagno dhammaanba da'yarta Somaliland isboortiska meel kasta ay ka joogaan. Waxaan ka qayb qaadanay dardargelintii koobkii gobollada Somaliland, annagoo dhammaanba kooxihii koobka gobollada Somaliland ka soo qayb qaatay aanu agab sportis aanu siinay. Taa waxaanu u sameynaynay sidii aanu uga qayb qaadan lahayn horumarka isboortiga Somaliland uu ku socdo. Waxaanu ku faraxsannahay in xaflad kasta iyo goob kasta oo ay dhalinyar Somaliland leeyihiin aanu ka soo qayb galno. Maantana waa midda ugu qiimaha badnaydoo waa markii koowaad ee Somaliland loo sameeyo horyaal kubadda cagta ah oo ay leedahay. Waan ku ammaanaynaa wasiirka, waxaan leenahay dadaalka halkaa ka sii wada. Horey waxaanu uga hadalnay in Somaliland yeelato horyaal aynu kala mid noqonno horyaalada kubadda cagta ee maxay ahaydee adduunka laga ciyaaro iyo waddamada deriskeenaba. Dhalinyarta Somaliland waxaynu arkaynay inay u yaacayeen meelo horyaalla ka jireen, laakiin maanta waa farxad in qarankeenii laga helay horyaalkii oo inoo bilaabmaya. Aad baanu ugu hambalyaynaa wasaaradda, waanaanu ku garab taagnaanana xisbi ahaan, waanaanu kala shaqaynaynaa, waayo taas waa taan horay aanu u jecelnahay innagoo isku duuban inaan Somaliland oo mida ka wada shaqayno, inaan Somaliland oo isku duuban oo qarankeenna iyo sportskeennuba aynu wada jirkeenna ka wada shaqayno. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa uu mahadsan yahay xogayaha. Runtii xidhiidhka kubadda cagta iyo xidhiidhada kaleba gacan saarka iyo garab qabashada ay wasaaradda ciyaaraha ay la leeyihiin mooye, waxaa laga rajaynayaa in ay ganacsatada iyo dowladaha hooseba wax badan kala shaqeeyaan. Waxaanu uga mahad celinaynaa dowladda hoose Hargeysa, maayarka caasimaddu inuu qalabayn ku sameeyey xafiisyadii xidhiidhada oo uu arrintaa ballan qaaday inuu dhammaantood qalabaynayo oo uu u soo diray ciddii qalabkaa dhigi lahayd. Arrintaana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wax ka badan intaa ayaa looga baahan yahay oo ay ka mid tahay garoomadii hagaajintoodii, taana waa lagala howlgelaya. Halkii ay u dhimatay weeye. Marka aynu samayno warituurka u dambeeyey kooxaha heer koowaad, waxaa hadli doona wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Hadalka wasiirka kadib kooxuhu Iyo maamulka kooxuhu waxay ka hadli doonaan dareenkooda iyadoo oo live loogu jiri doono. Waxaana qayb weyn ka tahay xafladeennan in qof waliba dareenkiisa sheego. Markuu wasiirkeenu hadlo in la dareero ma aha. Waxay noo taalla ubuucdii ay xafladdu lahayd, ciddii maanta arooska ka ahayd, caruuska ka ahayd xafladani waa xidhiirka kubadda cagta iyo kooxaha heerarkooda kala duwan. In aad dareenkiina halkan ka soo bandhigtaan muhiimad weyn bay leedahay. Xafladda fari kama qodna. Waxaynu eegi doonaa qaybtii saddexaad ee kooxaha heerka koowaad. Waa 10kii kooxood. Number of teams, number of teams waa tirada kooxaha. Halkan waxaa gelaya magacyadii kooxaha. Waxaa u horeysa maaliyadda, wasaaradda maaliyadda ayaa horeysa. Kooxda maaliyadda ama kooxda wasaaradda maaliyadda, kooxda wasaaradda maaliyadda. Wax weyni ma dhicin, waynu ku celin doonaa. Hala sugo. Hala sugo. Waa halkii ay ku dhimatay, waa halkii ubucdu taallay, waa horyaalkii heerka koowaad, waa haldoorkii kubadda cagta Somaliland ee ay kooxaha heerka labaad iyo kooxaha heerka saddexaad ay ku dayayeen. Runtii waa kuwa anshaxooda hadba sida uu noqdo, awrka hore, awrka dambe, awrka hore tallaabadiisa leeyahay, la doonayay in ay hagaan, inay ciyaar wanaag iyo ciyaar tayadeedu sarreyso ay soo bandhigaan. Runtii waa laga yaabaa inay muuqato inay kooxaha heerka labaad iyo kooxaha heerka saddexaad ay kuwa heerka koowaad ka ciyaar wanaagsanaadaan, oo wax dhici doona oo laga yaabo inay suurtagal noqoto. Laakiin dhinaca ugu muhiimsan waa dhinaca akhlaaqda, ethicska. Hogaamiyeyaashii dalkan ee ciyaarihiisa heerka koowaad baa tihiin. Kooxda maaliyadda kowa, kooxda maaliyadda ayaa kowa. Laba waxa ah kooxda Goodir, Goodir baa kooxda labaad ah. Kooxda saddexaad waa kooxda asluubta, kooxda ciidanka asluubta ayaa saddexa. Kooxda afraad waa Gaashaan, Gaashaan ayaa afra. Kooxda shanaad waa ganacsiga, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, kooxda shanaad. Kooxda lixaad waa wuxuu wasaaradda xanaanada xoolaha kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Kooxda toddobaad waa caafimaadka, wasaaradda horumarinta caafimaadka. Kooxda sideedaad waa wasaaradda biyaha, wasaaradda biyaha. Kooxda sagaalaad wasaaradda biyaha. Kooxda sagaalaad waa dowladda hoose, dowladda hoose. Kooxdii ugu dambeysayna waa kooxda la yidhaah, koox baa naga dhiman. Kooxda duulista, kooxda hay'adda duulista iyo madaarada. 10kii kooxood waa kala. Number of rounds, imise jeer baa la isarkayaa? Number of rounds waa two. Generate schedule, waa inuu sameeyaa schedule. Generate schedule. Halkaa marka click la siiyo waxay noo samaysmayaa 18kii week ciyaarihii dhacay. 18kii week yaa isku beegi doona ciyaaraha classicadii waa kuwee? Goormay ugu soo horreyn doonaa classicadii? Magaashaan iyo goorka, maaliyadda iyo duulista, kuweebaa classica? Waxaa ka jawaabi doona dadweynaheena reer Somaliland. Waa kuwa wiigii ugu horreeya waxaa wada ciyaaraya ciyaarta maaliyadda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Kamaradu waa fadhiistaan. Laba waxaa wada ciyaari doona kooxda Goodir iyo caafimaadka. Ciyaarta saddexaad waa asluubta iyo wasaaradda biyaha. Ciyaarta afraad waa Gaashaan iyo dowladda hoose. Ciyaarta shanaadna waxaa weeye ganacsiga iyo duulista. Waa wiigga koowaad, wiigga labaad, wiigga saddexaad, wiigga afraad, wiigga shanaad, wiigga lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad. Ku baaqee dib loogu noqonayaa wiigii koowaad, round two, round two, wiigii koowaad, wiigii labaad, wiigii saddexaad, wiigii afraad, wiigii shanaad, wiigii lixaad, wiigii toddobaad, wiigii sideedaad, wiigii sagaalaad, wiigii. Waxaynu ogeyn oo aan waayaara u ahay inay kooxuhu odhan doonaan waanu yar daalay, hana loo joojiyo. La joojin maayo. Waktigii hore haddii la joojin jiray ciyaaraha, la joojin maayo. Waanu yara daalay, ciyaaraha nalaga joojiyo. Siyaasadda wasaaradda kuma jirto, waa la ciyaaraya. Sidii madaxweynuhu yidhi, ciyaaruhu way soconayaan. Waxaan ku Mudane Yuusuf Biyo Maxamed oo ah wasiirka iyo howlaha wadan. Saacadda wasiirka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gudoomiyaha maamul hay-adda maamul wanaagga, xogayaha dowladda hoose, xogayaha xisbiga UCID iyo dhammaan agaasimayaasha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, madaxda xidhiirka, gudoomiyaha xidhiirka iyo xubnihiisii iyo gudoomiye ku-xigeenadiisii, dhammaantood, dhammaan ciyaartooyda kooxaha kala duwan ee ka dhisan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland halka jooga ee horyaalkoodii maanta ku daafurnay, dhammaantood waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan filayaa hadal iyo dardaaran iyo in doonana waa la yidhi, inina wadin hadhay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxda xidhiirka iyo agaasimaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha sida quruxda badan ay u soo qorsheeyeen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan ciddii kala soo shaqaysay iyo inamada soo saaray habka casriga doonaynu ku shaqeynay dhalinyarada IT-ga. Dhammaantiin waxaan aada badan oo salaamaya. Baada saxaafadda ka tegi maayo halkan, anigu hadal badan waan soo bixin. Waxaan keliya u soo baxay inaan idiin sheego in siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiga Kulmiye ay tahay priority in cid walba oo dhalinyaro ay hesho ciyaar ay xaq u leedahay inay ciyaarto. Taa waxa weeyaan innaga cidina nama caawiso, waa inay wada ogaataan waxa aynu ku tirsanay waa dakhliga yar ee laga ururiyo dadkeena, waa miisaaniyadda waddanka. Intii dowladda joogtay ee xukunka haysay, waxaanu soo dhisnay garoonka Lascaanood, waxaanu dhisnay kaburcaan waynu soo dhignay, kii Berberaanu soo dhignay, Ood Weynaa socda, Baligubadaa socda. Dhammaantood waa wax la wada dhisay iyo wax dhammaanaya. Maanta nasiib wanaag waxa u ah inagoo budgetkeena isticmaalaynaan cidda baryin in dhammaan gobollada waaweyn oo dhan ay garoomadii iyo roogii wada yaalaan, uu ugu dambeeyey ka Ceergaabo oo iminka dhammaan garoonka Ceergaabo socdaa, ka Baligubadda wuu socdaa. Dhammaantood waa dakhliga Jamhuuriyadda Somaliland ee soo gala iyo miisaaniyadda wasaaradda maaliyaddu ay samayso. Waxaa kaloo ciyaarahan aynu qabanayno, aynu qabanay inay socdaan sanadka intiisa badan, way soconayaan. Hadda waynu ogtihiin oo 142 tiim oo dadkii halka ku dhalinyarada ku ciyaaraysay aan chance u helin inay garoomada soo galaan, 108 garoon oo waddanka ka mida, magaalada kamida ku ciyaaraya. Bisha January markay dhammaato, bisha February waxaynu furaynaa liigan imika laydin sameeyey, ilaa August buu gaarayaa. Cid walbana opportunity baanu siinaynaa, equal opportunity. Waxaan ku heli doonaa oo marnaba laga tegey dhagoolayaashii oo ahaa tiimka inoogu qaalisan oo barlaba iyo saddexaad baa shacabka u tugaysaan, oo ahaa tiimka keliya koob soo qaaday oo Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo koobkii sida keenay. Dhammaantiinna waa inta laydinka filayaa. Hogaamiinta laftooda lagu qabanaynaa, waa la wada ciyaarayaa, waana amarka madaxweynaha siyaasadiisa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha kadib wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha baalasheeda. Waxaanu kaloo halkan uga mahadnaqaynaa ciidanka booliiska. Waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda hoose iyo maayarkeeda iyo xogeyaheeda iyo dadkeeda. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha halka soo fadhiya maamul wanaagga iyo dhammaan madaxda kale hay-adaha iyo dowladda ee mar walba lagu yeeranayo haysta, mar walbana garab taagan. Waxaanu leenahay guddoomiyaha maamul wanaagga iyo kuwa kaleba, taladiina diyaar baan loonahay, waxaa kusoo biirinaysaa. Waxaan halkan aada iyo aada iyo aada uga mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda guud ahaanba oo iyaguna aada iyo aada uga shaqaysay Inay suurto geliso in la helo budgetka aynu hadda ku shaqaynayno, aynu ku qabanayno. Haddii waxyaabo kale lagu soo kordhana diyaarano noqonaya. Dhammaantiin waan doona salaamayaa. Ciyaartooyda haddaan usoo noqdo iyo kooxaha, waxaan doonaynaa inaynu helno akhlaaq. Akhlaaq waa ciyaartu, waa inay akhlaaqdeena dhistaa, waa in dowladda lagaga fogaadaa, waa inaad garoonka markaa ka soo baxdaana sidii walaalo noqotaan baa la doonayaa. Garoon la isku xagxagto lama doonayo. Waxaase garoonka weliba idiinsii sheegaya oo ciyaaraha, ciyaarihii gobolada go'aamadeeda qaatay waa weyde, liigana go'aamadaasaa la qaadanaya iyo go'aamo kasii adag. Waxaa garoonkaa marka la galo ka madaxa oo ugu sarreeya garsooraha. Halkaa wixii halkaa ka dhaca, wixii loo soo gudbiyo guddiga anshaxana, go'aan baa laga qaadanaya toosa. Ma aha waxaanu doonaya inaynu dhisno ciyaaraheen, annagu cidna uma jirno. Qof walba inuu akhlaaqdiisa wanaajiyo, soo dhaweeyo walaalkiisa kaloo ciyaaraya, ciyaartu ay walaaltinimo noqoto, ay horumar noqoto oo ay caafimaad noqoto baa loo baahan yahay. Insha Allah sidaasa idinku wada dhiirigelinaynaa. Aad baa wada salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Wasiirka iyo madaxdu way naga tegaysaa, waanu sii gelbinaynaa, saxab baynu kusii gelbinaynaa, saxab baynu kusii gelbino. Waynu isku haraynaa, live kuwa socdaa, live kuwa socdaa. Waxaan halkan uga yeedhayaa xubnaha guddida fulinta xidhiirka kubadda cagta. Halkan waxaan uga yeedhayaa inay soo istaagaan xubnaha guddida fulinta ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland, xubnihii lagu doortay shirweynihii u dambeeyey ayaan u yeedhayaa inay halkan soo istaagaan, oo ah kuwa ku suntan hawshan maanta socota. Gacan kasta aanu ka siinee, iyaga ayaa ku suntan. Fuad, why? Xubnaha guddida fulinta iyo xogeyaha guud, waxaan kelmad kelmad gaaban oo hal mirira siin doonaa guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxa horyaallada Samaroon, oo iyaguba ina odhan doona kelmad kelmad kooban oo mahadnaq ah. Kadibna waxaynu u gudbin doonaa in qof waliba dareenkiisa halkan ka sheego, iyadoo ugu horreyn doonaan kooxaha heer koowaad. Khadar, faliyo tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay agaasimaha waaxda ciyaaraha oo shaqo fiican qabtay. Haddii aan hadalkayga u daadego, marka horeyse waxaan salaamayaa dhammaan naadiyada kala duwan ee heerarka kala duwan, hadday tahay heerka koowaad iyo heerka saddexaad iyo heerka labaad, daneeyayaasha ciyaaraha Somaliland, wakiilada amba la taliyayaasha xidhiidhada, xubnaha xidhiidhada, mas-uuliyiintii hore xidhiidhada uu nagala joogo walaalkeen Maxamuud oo adiga aad u salaamanaysa, ka mid a la taliyayaasha, isduwayaasha olombikada. Dhammaantiin waa salaamayaa. Qof waliba masabkuu ku fadhiya ayaa ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamaya oon ka tegay dhiirigelinta ugu horreysa ee Somaliland maanta ay kow ka tahay saxaafaddu, oona aad iyo aad u salaamayo saxaafadaha kala duwan ee Somaliland oo maanta barta goobjoog ku wada ee sida leefka u tabinaya ciyaaraha. Haddii aan ka imaado salaantan, sidii aa ogeydeen markii aad doorashada aynu ka soo baxnay, ballanqaadadeedii waxaa ka mid ahaa aan iyadoo uu dhammaanteed isku dhannahay guddida fulinta iyo xogeeya iyo xubnaha iyaga dhowr iyo 30-ka qof ka koobanba, inaanu fulino siyaasaddii xidhiirkeedii ballan qaadnay ee ahayd in ciyaaraha Somaliland kor loo qaado, in ciyaaraha Somaliland la gaarsiiyo heer wanaagsan, in ciyaaraha Somaliland gobol iyo tuule iyo degmo iyo xaafad iyo luuq walba ciyaaraha laga bilaabo, qof kastaaba uu ka ciil baxo, qof kastaaba ciyaaruhu gaadhaa Somaliland, iyadoo markii hore ku koobnaydun wax yar, degmo yar, xaafad yar, caasimad iyo meelo kooban.
Maanta waxaan filaynaa inay ku kooban tahay, inay gaari doonto Somaliland oo dhan, heer walay taagan tahayba. Aad iyo aad bay umahadsan tihiin. Kolley hadal badan waa la wada yidhi, odhan maayo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa saxaafadda oo maanta baalashaan ku tuurayno, oonaan cid annagu oo gaar oo aan wadana aanay jirin, ee ay tahay saxaafaddu ta maanta Somaliland ciyaaraheeda kow ka ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Somaliland ha noolaato.
Sabaroon Cabdillaahi Cilmi ayaa isna kelmad odhan doona. Khaalid baa ku xigi doona oo ah xubinta xidhiidhka gobollada, xogayaa isaguna kelmad odhan doona. Aad ha loo soo gaabiyo aad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Madaxda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo ishtaba waa salaamaya insha Allah. Kooxaha gaar ahaan saddexda heer ee maanta halkan jooga, waxaa kaloo iyaguna indhaha soo fiiqaya ee gobolladii sida u dhanaayeen insha Allah, iyaguna waa loo soo socdaa, xaggooga ku diyaari doonaan insha Allah. Annaga kulli mas-uuliyad baan saaran, waxaana laga filayaa wax kale maaha, waa inaan cadaalad samayno oon u sinaano kooxahaas. Waxaa noo kala dhexeeya annaga oo ka xidhiir ahaan iyo kooxaha waa sharciga iyo xeerka iyo nidaamka. Sharcigaana kala wadi doona. Garasha way dhammaatay. Marka la tartamayo insha Allah, qof walba wixii sharcigu siiyo ee uu lugtiisa iyo maskaxdiisa ku keeno buu helaya insha Allah. Marka walwal badan ma jiro, annaga sida mas-uuliyad baana saaran insha Allah. Maanta bilow bay noo tahay shaqadu. Annaga iniga un ahaan maysa cidda ganaaxa lala daba socon doonaa. Annaga laftigeeda haddaan ka weecanno nidaamka iyo sharciga, ganaxna qabanaya jiro hoose, cid walba way ganaxnaanaysaa hadday khaldanaato insha Allah. Marka hadalka waa soo koobaya, waa hawl baa noo bilaabatay, hadal badan waa noo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أما بعد. Ugu horeyn waxaa mahadda iska le Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo suurageliyey madal sidan oo kale aynu isugu nimaadno. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo hormuudku ka yahay wasiir Boos Mire. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waxaynu cagta saarnay tallaabadii koowaad ee horumarka dalkeena. Ilaahay ha inoogu wado, hana inoo hirgeliyo tan iyo mid kaloo kasii qurux badanba. Madasha waxaan kaga faa'iidaysanayaa, kole waxaa laga yaabaa gobolladii inay is yidhaahdaan talo idinka miyaan laydiin soo socon. Waxaan leenahay gobol walba horyaalkiisa madan sidan oo kale ah oo sidan oo kale u qurux badan baa insha Allahu tacala uga dhigi doonaa. Hawarwerina, hala diyaargaroobo, ha la isdhiso, diyaargarow buuxaha loo qaato horyaallo insha Allah subxaanahu wa tacaala inagu soo foodle dhowaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaynu mahadnaqanaa naadiyada heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo xidhiidhka. Kole hadalka intiisii badnaa u dhammaaday, annagiyo kooxaha unbaa dardaaran sorananaa. Waxaan halkan nooga sheegayaa uun sharciyada iyo shuruudaha aynu dhiganay inay sideedii ku fulayaan, ciyaartooydii la kala iibsanayo, heshiis burburintii soconaysa muddadaa loo qabtay. Waxaa kaloo halkan ka sheegaya heshiisyadii muddo dhow soo xidhmi doonaan oo koox walba ciddii ay la wareegayso intaa ay waktiga haysato. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u yeeri doonaa laba xubnood oo ka mid ah kooxaha heerka saddexaad oo halkan dareenkooda ka muujiya. Maamulka kooxda waddooyinka inuu yimaado qofkii hadduu ka joogo maamulka waddooyinka cidimay ka joogtaa kooxda Maamuus, kooxda Maamuus. Waxaan u yeedhi doonaa kooxaha heerka koowaad, kooxda wasaaradda ganacsiga, Yaasiin inuu dareenkiisa halkan ka sheego. Kooxda heerka koowaad baan u yeedhi doonaa Yaasiin Maxamuud Afayare, oo aan nasiib u yeelanay labadayadu inaanu horyaalkii saddexaad ee kooxaha heer koowaad aanu ka wada shaqayno, kuwii horena soo wada joogay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhalinyarada ka soo gashay xafladda iyo madaxdii inaga tagtay waan salaamayaa, inkastoo ay mudnaayeen inay nala joogaan haddii aanay shaqa Ma haynin ilaa gunaanadka xafladda, haddana laa baas hadday sidaa u dhacday. Anigoo ku hadlaya afka naadiyada heerka koowaad oo wixii annaga dan oo ahi kuwa kalena ay dan yihiin, waxaan tilmaamayaa dhowr qodob oo muhiima sida aniga ay la tahay fikradeydu. Waxaynu gelaynaa in yaroo saluga horta xafladda ka dareemayay ilaa intii ay socotay, macal madaxda markay hadlaysay. Waxa qurux badan markaa qof stage taaganyay ama cid idinla hadlayso, dee in qofka loo dheganuglaado oo la dhegaysto. Dhalinyarada dhammaantood waxaan ka dareemayay jabaq, isdhexyaac, hadday saxaafadda noqoto. Waxaad moodaa iminkana hoolkii buuxa inuu gabaabsiiyey. Runtii ma qurux badna. Aan gudagala dhowrka qodob ee muhiimka ee aan u arko inuu dan u yahay tartanka soo socda. Horta waxaynu gelaynaa tartan intii aan soo joognay, waa kan agaasimuhu sheegayo, tartankii ugu dheeraa ee Somaliland ka dhaca. Markay sidaa tahay ee gaadhiga aynu saaranahay, waxa ugu muhiimsan ee aan jecelahay in la tayeeyo garoonka marka la tago, laba cid ayaa wax jiraysa, waa garsoorka iyo ciyaartooyga. Talabuurkaas oo saddexeeya. Marka halka ugu habboon ee hadhow wax ka qalloocan karaya waxa weeyaan gaadhiga makiinadiisa oo ka dhigan garsoorka. Haddaynu gaadhigaa qurux badnaysiino, buurigiisa waxa saaran, tayadiisa, laakiin makiinadu ay naga xun tahay, ma qabo reactionka ka soo noqonaya tartankaanu qurux badnaanayo. Waxaan ku guubaabinayaa xidhiirka iyo wasaaraddu, maadaama aynu la tartamayno dalalka jaarka, shayga koowaad ee ah in la tayeeyaa waa garsoorka. Haddii fashilmo garsoorka inoo qaban doono horyaalkaasu oo aynu arki doono bisha ugu horeysaba, tartankaas wuxuu noqonayaa tartan qabyaa. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa, naadiyadu waxay ku tiirsan yihiin institutions. Institutionkaasi warba kama hayaan intooda badani qiimaha ciyaaruhu leeyihin. Waxay ahayd xiriirku inuu dhammaantood institutionada wada maro, xog siiyo, miisaanka ciyaaruhu leeyihin dareensiiyaan, inamadan naadiga u ciyaaraya ama wasaarada noqoto ama ciidane la tayeeyo. Laakiin tiimay dhicin. Iminka haddii aanu jaanis haysano, waxaa suuragala haddii aad martaan oo dhammaan institutionska aad u sheegtaan tartanka soo socda inay wax badan inoo qabsoon karayaan, oo ah calal aqal inay naadigii ka tayeeyaan xagga dirayska, kabaha ama facility kale u baahan yahay. Qodobkaasna waa qodobka labaad ee aan tilmaamayo. Qodobka saddexaad waxa weeye ciyaartooyga ciyaari doona tartankaas xagga anshax marintu inaan noqon mid sahlan ee cid walbaba mariyo waxa uu sameeyo abaalkiisa. Aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaasiin aad u mahadsan yahay. Waxaan u yeedhayaa Cabdi Muuse. Cabdi Muuse haddii maqlayo, kooxda Gaashaan. Cabdi Muuse kelmadiisa siduu halkan uga yidhaah, waa kooxda ugu faca weyn kooxaha heerka koowaad, kooxda Gaashaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa maamulka kooxaha heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriir kubadda cagta. Kollay dareenkayga waa meesha ka dhimanaynaa. Kooxdan waxa weeyaan kooxdii ugu fac weyneyey kooxaha heer qaran oo la aasaasay 99-kii. Horta aniga waa ii sharafo anagoo koox wata laba liig hore waan soo ciyaaray, midna waan qaaday, midna waa kaalinta afraad baan galay. Waa alxamdulilah. Markii hore waxaan ahaa kooxda Irshaad ee kaalinta labaad galay, alxamdulilah weeyaan. Kolay dadka meesha joogay aniga sida kooxo baa ciyaarnay laba tartan oo liig, waa ilaahay hadi way noo suura geliyeen Cabdirashe Aydi iyo Khadar Jiilaani iyo waa alxamdulilah. Maantana anagoo macallimiina wadanaa kooxo, waa ilaahay hadi, Ilaahay waa inoo suura geliyey. Waynu soo dhaweynaa insha Allah, qalbi furnaan iyo wanaag baan kusoo dhaweynaa. Kooxaan waxaa looga baahanyay maamulada kooxo inay kooxooda ka adkaadaan, ayna ciyaartoyda naga adkaan. Waa inaynu taas samaynaa, taa wuxuu ku soconayaa tartanku. Haddii laakiin ciyaartoyda naga adkaado, Bay nooga hagaagayaan. Marka ciyaartoydu innaga haynoo fadhiistaan, innaga amarkeena qaataan, amarada xiriirka kubadda cagta soo saaray wasaaraddu waa inaynu ku dhaqanaa intuu tartanku socdo, insha Allah bismillahi kariim, saa isku ogaano.
Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha kooxda wasaaradda khayraadka biyaha, Siciid, oo isna kelmad ka odhan doona, oo isagu intii shirku socday la fadhiyey. Siciid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Somaliland oo maanta halkan ku qorantuuraya tartankii kooxaha heer qaran ee heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. Aad iyo aad baan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xidhiirka ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa saxaafadda, iyaduna mar walba jecel in ciyaaruhu horumaraan ee sida live-ka ah u gudbisa. Waxaan anigoo ku hadlaya afka kooxa heerka koowaad aan kula dardaarmaya in inta tartanku socdo aynu akhlaaq iyo dadnimo fiican muujino. Garsoorku u qaldamaya, laakiin inaynu mar walba inagu aynu dhalinyarteena iyo tiimamka aynu hogaamiyaasha ka nahay aynu saxno. Intaasaan kula dardaarmaya. Ciyaaraha maanta runtii waa maalin taariikhi ah. In badan bay dhalinyarteenu u yaaceen dalalka jaarka ama Jabuuti ama Etoobiya oo ay ku doodeen horyaal lama qabto. Maanta haddii horyaal la qabtay, runtii farxad bay noo tahay, taariikh bay noo tahay. Dhalinyarteennuna maanta ay heleen waxay ku faani karaan ama ay xirfadooda ama talentiga kubadeeday leeyihiin ay ku muujin karaan. Aad iyo aad baan mar labaad wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta aan ugu mahad celinayaa. Runtii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii isagu muhiimad gaara siiya ciyaaraha. Runtii waxaan oran karaa madaxweynuhu ugu horreeyey ee muhiimad gaara siiya. Aad iyo aad baan runtii idiin wasaaramaya.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa maayarka caasimadda, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo isagu dusha saartay in xidhiidhka kubadda cagta xafiisyadooda uu qalabeeyo. Waxa kale ee muddada horyaalku socda aynu uga baahan nahayna uu aada u badan yahay, oo ay ka mid tahay nadaafadda garoonka, hagaajinta garoonka labaad ee caasimadda ee treniska. Waxaan u yeeri doonaa maamulka kooxda heerka labaad ee xilaalada xeebaha, Yaxye, oo isna halkan kelmad mahadnaq ka yidhaah. Yaxye, falyatafadal.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh, nabigana ha lagu saliyo. Marka labaad waxaan mahad celinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo uu garwadeen ka yahay mudane Boos Mire. Waxaan kaloo mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta, agaasimaha waaxda ciyaaraha Cabdishiir Aldi. Ka tiim ahaan waan soo dhaweynaynaa, maadaama uu nahay hormoodkii kooxaha heerka labaad, tartankii bida keliya la qabtayna ah tiimkii ku guulaystay. Waan soo dhaweynaynaa maanta inaanu ka qayb galno liiga. Waxaanan filanaynaa insha Allah inaan meel saraysa gaarno tartanka.
Waxaan u yeerayaa Khadar oo kooxda Blue Cable, Khadar oo kooxaha heerka saddexaad guddoomiye u ah hay-adda waddooyinka. Khadar, soo dhow, guddoomiyaha hay-adda kooxda heerka saddexaad ee hay-adda waddooyinka, Khadar.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaah baa mahad iskale. Mar labaadna aad iyo aad dadka u salaamay meesha ku miday, wasiirka ciyaaraha isagana aad ayaan u salaamayaa, iyo xidhka kubadda cagta ee Somaliland. Aad ayaan ugu faraxsannahay horyaalkan aan ka qayb gelayno ka koox ahaan hay-adda waddooyinka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu guul gaari doono haddii Alla yidhaahdo. Aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Goor wanaagsan iyo goob wanaagsan. Waa inoo xidhan yahay shirkeennii. Waxaan rajaynaynaa inaynu ciyaaraha u diyaar garowno. Aad baan ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaashii oo ugu horeeyaan kooxaha heer koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaynu filaynaa uun waa tartankii oo inoo bilaabma dhowaan, insha Allah bismillahi alkariim.